Qodobada warka Kulmiye Show aad ku daawan doontaan daawadayaal waxaa ka mid ah dagaal qaraar oo ka soconaya gobolka Hiiraan iyo argagixisada Al-Shabaab oo lagu baacsanayo deegaano ka mid a gobolkan. Somaliland oo iska diiday qorshe ay dowladda federaalka damacsaneyd in ay ka fuliso deegaanada maamulkan uu ka arrimiyo, iyo xiisadii ugu darneyd oo laga soo sheegayo magaalada Laascaanood iyo ciidamo Somaliland iyo SSC oo isku hor fadhiya duleedka magaalada. Qodobadan ayaa daawan doontaane mar kale soo dhawaada. Daawada fadlan haddaad nagu cusub tahay nagu soo biir, sidoo kalena muuqaalka noo sheergaray si dad badan u gaara. Mahadsanid. Aynu ku bilowno. Ciidanka dowladda iyo kuwa dadka deegaanka ayaa maanta waxay howlgal ballaaran oo ay ku baacsanayaan Al-Shabaab ka wadaan deegaanka Maxamed Xasan oo u dhexeeya deegaanada Baardheere iyo Beerxaano ee dhaca koonfurta Beledweyne, sida ay shaaciyeen wasaaradda warfaafinta xukuumadda federaalka Soomaaliya. Ciidamada huwanta waxay weerar ku qaadeen xubno ka mid a Al-Shabaab oo isku dayay inay si dhuumaaleysi ah deegaankan isugu abaabulaan. Howlgalkan ayaa yimid kadib markii dadka deegaanka oo aan ogoleyn in mar kale kooxda kusoo dhex dhuumato ayaa si dhow waxay ula shaqeeyeen ciidanka dowladda iyo sidoo kale kuwa deegaanka, waxaana la sheegay in dagaalkan uu yahay mid soconaya. Inta badan dhulka gobolka Hiiraan ayaa horey looga xoreeyay Al-Shabaab oo wajahaysa gulub dagaal oo culus, waxaana haatan socda howlgalladii ugu dambeeyey ee guud ahaan la doonayo in looga ciribtiro dalka. Shalay ayay ahayd markii howlgal uu hogaaminayo gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan uu ka dhacay deegaano dhowra oo ku yaala jiinka webiga Shabeelle ee koonfurta magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Howlgalkaasi ayaa waxay ciidamada ku burburiyeen dooman ay isticmaalayeen kooxda Al-Shabaab, kuwaasi oo ugu xirnaa webiga Shabeelle oo Shabaab ay si dhuumaaleysi ah uga gudbin jireen halkaasi. Sidoo kale waxaa lagu xoreeyay deegaano dhowr ah oo ku teedsan webiga Shabeelle oo ay ciidanku uu si nabada kula wareegay kadib markii ay isaga carareen kooxda Al-Shabaab oo halkaasi ku sugnaa. Si kastaba dagaalka kooxda Al-Shabaab ka dhanka ah ayaa wejigiisii koowaad laga gaaray guulo waaweyn, iyada oo ciidankan dowladda federaalka iyo kuwa deegaanka ay Al-Shabaab ka xoreeyeen deegaano hor leh oo sanado badan ku jiray gacanta kooxda, iyadoo sidoo kalena dowladdu ay sheegtay in lagu dilay boqolaal Shabaab ah oo ku jiraan horjoogayaal. Wejiga saddexaad ee howlgalka waxaa la filayaa in uu gaaro deegaano badan oo dalka ah, islamarkaana meelaha hadda harsan gacanta lagu dhigo oo Al-Shabaab laga saaro, waa sida qorshaha uu yahay. Wejiga saddexaad aad ayuu uga duwanaan doonaa wejiga koowaad, waxaana wejigan ka qaybgeli doona ciidamo shisheeye oo ka kala socda dalalka Kenya, Itoobiya iyo sidoo kale dalka walaalaha aan nahay ee Jabuuti. Ciidamadan kama mid ahaan doonaan kuwa ATMIS, waa ciidan si gaara dowladda federaalka u dalbatay, kuwaasoo la filayo in markii ay howlgalka dhammaystaan inay dib ugu laabtaan dalkooda. Warka Kulmiye Show idinkaga imaanaya ayaa daawanaysaane. Daawada haddaad inta nala soo gaartay fadlan muuqaalka noo sheergaray naguna soo biir. Wararka ka imaanaya magaalada Laascaanood ee gobolka Sool waxay sheegayaan in maanta halkaasi laga dareemayo dhaqdhaqaaq ciidan oo aada u xoogan, islamarkaana laga baqayo in halkaasi uu ka dhaco dagaal u dhexeeya ciidamada Somaliland iyo kuwa SSC. Wararka waxay tilmaamayaan in labada dhinac ay hub urursi xoogan wadaan, islamarkaana maanta furimaha hore ee dagaalka laga maqlayo rasaas teelteel ah oo dhinacyada ay isku ridayaan, taasoo keeni karta in halkaasi uu ka bilowda dagaal xoogan. Somaliland ayaa ciidamadii ugu badnaa waxay kusoo daabushay furimaha hore ee dagaalka, halka SSC iyadana ay keentay gurmad xoogan oo la doonaya inay difaacaan magaalada Laascaanood. Inkastoo dadaal xoogan uu socdo oo la doonayo in labada dhinac ciidankooda la kala qaado oo beesha caalamku ay dadaal xoogan ku bixinayso, haddana waxaa muuqanaysa in labada dhinac weli aanay arrimahan dhagaha u raaricin, waayo dhinac walbaba waxa uu soo jeedinayaa shuruud ay adag tahay in midka kale uu fuliyo. Somaliland waxa ay sheegtay in ciidankeeda ay ka dulqaadin doonto magaalada Laascaanood haddii ciidamada gudaha magaaladaasi soo gala ee iyada la dagaalamay laga saaro magaalada, waa sida hadalka u dhigtee. Halka waxgaradka SSC iyaguna ay sheegeen in dagaalkan ay joojin doonaan haddii ciidanka Somaliland laga saaro guud ahaan gobolka Sool iyo sidoo kale deegaanada SSC, taasoo aanay suuragal ahayn Somaliland inay fuliso, halka dalabka Somalilandna aanay macquul ahayn inay fuliyaan dhanka SSC. Falanqeeyaasha dhanka ammaanka waxay sheegayaan in mar walba halkaasi dagaal laga filan karo, xaaladana ay meel adag gaari karto, inkastoo ay jiraan digniino culus oo labada dhinac loo jeediyey laguna amrayo in ay dagaalka joojiyaan, haddii kale tallaab adag laga qaadi doono. Dagaaladii ka dhacay magaalada Laascaanood waxaa ku dhintay boqolaal qof, dhaawaca intaas ayuu ka badan yahay, iyadoo sidoo kalena kumanaan ruux oo deganaa magaaladaasi ay hadda barakac ku yihiin deegaano kale oo dalka ah. Saacad walba waxaa la saadaalinayaa in dagaal uu ka qarxi karo gudaha magaalada Laascaanood, inkastoo dhan walba uu iska ilaalinayo in rasaasta dagaalka ku bilaabanayso isaga rido, haddana dhinac walba waxa uu doonayaa in uu guul ka gaaro dagaalkan. Ugu dambeynna haddii aynu eegno, xukuumadda Somaliland ayaa markii ugu horreysay ka hadashay tirakoob dadweyne oo ay ku dhawaaqday dowladda federaalka Soomaaliya inay ka sameynayso dalka. Somaliland ayaa sheegtay inay tahay dal gaar u taagan oo ka madax bannaan Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, sidaasi daraaddeedna aysan quseynin tirakoobka ay dowladda federaalka sameynayso, sida lagu yiri bayaan ka soo baxay shirka Golaha wasiirada ee Somaliland. Bayaanka waxaa lagu yidhi sidan: waxaan caddaynaynaa in aanay qaranka Somaliland qusaynin tirakoobka ay Soomaaliya ku dhawaaqday inay waddo, maxaa yeelay Jamhuuriyadda Somaliland waa dal gaar u taagan jiritaan ahaan ka horeeya Soomaaliya, ayaa lagu yidhi bayaanka kasoo baxay shirka golaha wasiirada ee Somaliland. Sidoo kale waxaa lagu yidhi qoraalka, Somaliland xuduudaheeda afarta jahaba way cad yihiin, waana xuduud caalami ah. Sidaasi daraaddeed Jamhuuriyadda Somaliland iyo xuduudaheeda waxay u jiraan si sharci ah. Bayaanka golaha ayaa sidoo kale waxaa looga hadlay xuska 18-ka Mey, iyada oo loogu baaqay in shacabka iyo ciidamada qaabilsan amniga Somaliland inay iska kaashadaan ilaalinta nabadgelyada, islamarkaana ciidanka ay xil weyn iska saaraan xoojinta ammaanka. Daawade, warkaad ka daawanaysa Kulmiya Show waa naga intaas. Haddaad nagu cusub tahay, fadlan nagu soo biir, muuqaalka noo sheergaraysi dad badan u gaara. Mahadsaneed. Warka mid ka xigeentana ku kulmayna, nabadgelyo.